Waxa uu hore uga tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kabacdi waxa uu magaalada Dubay uu ku shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay dowladdaasi. Waxa uu saaka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlay habka uu u yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa, maadaama uu hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ku yimid cafis.
Ilaahay baa mahadle. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimaddii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhoweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax badan oo kale imika odhan maayo oo dee sida kale waynu isaga warhaynaa. Dubay baan joogay imika muddo bilahoo, xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Marka wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinka mahad celinayaa un soo dhoweyntaa intii i soo dhoweysay. Waan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aadna runtii waan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo runtii, farxadda jawiga iyo dee muuqaalka Hargeysa iyo samaynaysa maanta iyo dadkeedu, runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waynu isu iman doonaa. Bahdiina saxaafaddana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya, waayo runtii de waan ka mahad sheeganaya. Aad bay ayay iila shaqaynayeen oo bulshada igu dhiirigelisayba runtii inaan ku soo noqdo dalka. Qayb dhiirigelinteyda, waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadayda qayb weyn bay ka ahaayeen. Runtii isuguma kay haagsana hadalku maanta.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.